Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala alimaam almusanifu raximah llah: baabun laa yus'alu, lama weydiisanayo, ay axadun oo min alkhalqi, axad khalqiga ka mida, biwajhi illaah, ilaahay wejigiisa lagu weydiisan maayo, ila aljanna, janno mooyaane. Marka sidaa waa loo macneeyey. Waxaa kaloo loo odhan karaa laa yas'alu, halkaa yus'alu aynu ka akri, laa yas'alu weydiisan maayo alcabdu addoonku axada min alkhalqi, axad khalqiga ka mida weydiisan maayo, biwajhi illaahi ku weydiisan maayo. Ama laa yas'alu weydiisan maayo alcabdu addoonku allaha ilaahay biwajhi illaahi ku weydiisan maayo ila aljannata, jannada mooyaane. Ixtimaalaadka markaa ku jira baabka iyo macnihiisu insha allah ay noo soo socdaan. Maqsuudkiiyo ujeedada baabkani waa bayaan ana min ixtiraami asmaa'i illahi wa sifaatih anlaa yus'ala biha gayra aljanna. Bayaanu ana min ixtiraami asmaa'i illahi wa sifaatih anlaa yus'ala biha gayra aljanna, waa in la caddeeyo xurmeynta iyo weyneynta magacyada ilahay sifaatka ilahay inay ka mid tahay inaan lagu weydiisan janno waxaan ahayn, wamaa kaana wasiilatan ilayha aw ilumuuri alcidaam, ama wixii jannada wadda u ah iyo arrimaha waaweyn, waa marka ilaahay subxana wa tacaala la weydiisanayo. Wa ana su'aal allahi biasmaa'i wa sifaatih, in ilaahay subxaana wa tacaala magacyadiisa iyo sifaatkiisa lagu weydiista gayra aljanna, waxaan janno ahayn, munaafin inuu yahay miday isdiidayaan litacdiim illaahi, ilaahay weyneyntiisa, wadariicatun ila shirki inuu yahay. Waa haddaynu dhahno cidda wax la weydiisanaya waa ilaahay. Aw ana su'aala almakhluuqi biasmaa'i illaahi wa sifaatihi munaafin litacdiim illahi wadariicatu ila shirk, ama in la yidhaahdo makhluuq in wax lagu weydiista ilahay magacyadiisa iyo sifaatkiisu waa mid ka hor imanaysa weyneynta ilaahay, shirkigana waddo u ah. Oo dee laba ixtimaal baa ku jira: in cidda wax la weydiisanayo Allah laga dhigo iyo cidda wax la weydiisanayo in makhluuq laga dhigo. Marka labadabana baabku uu ixtimaalaad saynu sheegi doono. Waxaana baabkan uu ka mid yahay abwaabtii ku saabsanayd ximaayat tawxiid, ilaalinta tawxiidka. Tawxiidka waxyaabaha lagu ilaaliyana waxa u xoog badan ee tawxiidka xoojiya tacdiim ullah, ilaahay weyneyntiisa. Walihaada bay shareecadu la timi dadka in loo diido, laga reebo can kuli qowli aw ficlin yuziilu aw yunqisu tacdiim allah, qowl ama ficil kasta oo suulinaya, qalbiga ka suulinaya ama nuqsaaminaya ilahay weyneyntiisa. Waayo arrintaasi waxay dariica iyo waddo u tahay shirkiga. Marka ilaalinta ilahay weyneyntiisa la ilaalinaya waa ilaalin tawxiidkii la ilaalinayo. Wixii markaa ilaalinta ilaahay subxaana wa tacaala ay isdiidayaan, diidmada addoomaha loo diidayna waa ka hortegis laga hortegayo shirkiga. Almuraad bilbaab walxadiid, fi lmuraadi bilbaab walxadiid ixtimaalaan. Baabkan iyo xadiidka uu musanifku keenay waxa looga jeedo laba ixtimaal baa ku jira, laba macno ayuu baabkani aqbali karaa, saasoo kale xadiisulbaab. Macnaha koobaad, in cidda wax la weydiisanayo makhluuq laga dhigo, la dhaha ana almuraada laa tas'alu axada min almakhluuqiina biwajhi illah, axad makhluuqiinta ka mida wejiga ilahay waxa ku weydiisanina. Wejiga ilaahayna waxaa la mida magacyada ilaahay iyo sifaadka ilaahay oo dhan, oo wejigu tusaale ayuunbuu u yahay. Marka ciddii waxa la weydiisanayaynu ka dhignay makhluuq baynu ka dhignay. Macnuhu waxa weeyaan ida aradta an tas'ala axada min almakhluuqiin falaa tas'al biwajhi illah. Axad makhluuqaadka ka mid haddaad wax weydiisanayso, Ha ugu tawasulin Ilaahay magacyadiisa iyo sifaadkiisu, ha ku baryin oo ha odhanin tusaale ahaan as'aluka biwajhi illaah ama as'aluka billah an tucطiyanii kada, ha odhanin, liannahu laa yus'alu biwajhi illahi ila aljanna. Ilahay magacyadiisa iyo sifaadkiisa waxaa lagu weydiistaa un janno. Waljannatu laa yaqdiruuna calaa icطaa, walkhalqu laa yaqdiruuna calaa icطaa'i aljanna, khalqiguna janno ma bixin karaan. Waliana sma Allahi acdam min an yus'ala bihi shay min mataaci dunya. Ilaahay magacyadiisa iyo sifaadkiisu way ka wen yihiin in makhluuq lagu baryo oo shay arrimaha adduunyada ka mida lagu weydiisto. Waa kaa macnaha koobaad. Soo maydaan fahmin in cidda wax la weydiisanayo laga dhigo makhluuq oo la yidhaahdo laa yas'alu weydiisan maayo alcabdu addoonku axadan oo min almakhluuqiina weydiisan maayo, biwajhi illaahi ku weydiisan maayo, ila aljanna, jannana dee maba weydiisan karo ee janno ma bixin karo makhluuq. Soo waadix ma? Laa yus'aluna waad odhan kartaa, mabniyu lilmajhuulla waad ka dhigi kartaa. La weydiisan maayo axadun oo min almakhluuqiina ka mida biwajhi illahi lagu weydiisan maayo ila aljanna, jannana lama weydiisan karaba, waayo maba bixin karaan. Macnaha koowaad waa kaas. Waxaanay u dhowday wallahu aclam musanifku inuu sidaa u jeedo oo baabku uu ku saabsan yahay su'aalu lmakhluuqi biwajhi illah aw bishayin min asmaai illahi wa sifaat, in makhluuq wax la weydiisto oo markaa la weydiisanayo loogu tawasulo ilahay magacyadiisa iyo sifaatkiisa. Musanifku inuu sidaa u jeedo ayaana muuqata, waayo baabkan wuxuu sheegay caqiba baab laa yuraddu man sa'ala billah, baabkaa dabadii ayuu sheegay. Waxaa kaloo masaa'ilka uu ku sheegi doonaa janno mooyaane wax kale inaan ilaahay magacyadiisa iyo sifaatkiisa cid lagu weydiisan karin, dee jannana ilahay unbaa bixin kara. Macnaha labaad ee baabku waa aqbali kariya xadiidku waa in la idhaahdo ana almuraada ida sa'alta allaha falaa tas'alhu biwajhihi ila aljanna, cidda wax la weydiisanaya ilaahay laga dhigo. Oo haddaad ilaahay wax weydiisanayso ilaahay ha ku baryin wejigiisa, magacyadiiyo sifaat kale waa la mid inaad janno weydiisanaysa mooyaane. Sida saxda jannadana waxaa la mida maa kaana ariiqan ilaa dukhuuliha, wixii sabab u ah jannada gelitaankeeda. Marka laa tas'aluu shayan min umuuri dunya biwajhi, arrin adduunya adoo ilaahay weydiisanaya ilahay magacyadiisa iyo sifaatkiisa ha ugu tawasulin, lianna wajha Allahi acdamu min an yus'ala bihi shayun min umuuri dunya. Ilahay wejigiisa magacyadiisa iyo sifaatkiisa kalena waa la mide, wuu ka wen yahay in arrin adduunye ah ilaahay lagu weydiisto oo loogu tawasulo magacyadiisa iyo sifaatkiisa iyadoo arrin adduunyaa la doonayo. Waxaanay noqonaysaa ataadu maca Allah, ilaahay ka edebsigiisii in meel lagaga dhacay oo magaciisii weynaa wax yaroo caradu dunye ah oo ilahay agtiisa aan qiimo ka lahayn ilaahay subxaana wa tacaala lagu weydiista. Marka ixtimaalka labaadna muxuu macnaha baabku noqonayaa? Baabun laa yas'alu weydiisan maayo alcabdu addoonku allaha ilaahay, oo mas-uulka iyo ka wax la weydiisanayuu noqonaya marka Allah biwajhi illaahi ku weydiisan maayo ila aljanna. Mabniyu lilmajhuulla waad ka dhigi kartaayo baabun laa yus'alu la weydiisan maayo allahu ilaahay biwajhi lagu weydiisan maayo ila aljanna. Marka labada macne ayaa baabka iyo xadiidkuba u ixtimaalaa. Culimada markaa shuraaxu lxadiid marka xadiidka sharaxayana labadaa macne inuu ixtimaalaa bay sheegeen. Waxaa ka mid ah Aiibi fi sharxi lmishkaat, hada yaxtamilu amrayn, axaduma an yakuna macnaahu laa tas'aluu min annaasi shayan biwajhi illahi, dadka magaca ilahay ha ku baryina. Mithlu an taquluu liaxadi ya fulanu acطinii shayan biwajhi illah aw billah, faina sma Allahi tacala acdam min an yus'ala bihi shay min mataaci dunya, bal is'aluu bihi ljanna. Janno un ku barya oo ku weydiista, jannana dee ilah un baa la weydiista.
Wathani laa tas'alu llaha, ilaahay weydiisanina shaya min mataaci dunya, bal saluu llaha ridaahu waljana faina mataaca dunya laa qadra lahu. Kadalika asancaani fi tanwiir, Almanawi fi Fayd alqadiir, Sheekh Ibn Cuthaymiin fi lqowl lmufiid ayuu ku sheegay labada waxa weeyaan ixtimaal. Culimada qaar waxay yidhaahdeen labada macnoba xadiidku waa aqbali karaa, oo in la leeya Ilaahay markaad baryaysaan haddaad magacyadiisa iyo sifaatkiisa ugu tawasulaysaan, Ilaahay janno iyo arrimaha waaweyn iyo wixii jannada waddo u ahuun weydiista, oo idinkoo magacyadiisa iyo sifaatkiisii ku baryay wax adduunyaha weydiisanina. Iyo ka labaad oo ah idinkoo makhluuq wax weydiisanaya ha ku tawasulina Ilaahay magacyadiisa iyo sifaatkiisa. Labada macnoba waa aqbali karaa. Walihada Sheekh Sulaymaan bn Cabdillahi fi Taysiir Casiiz Alxamiid markuu sheegay labada macne wuxuu yihi: qultu waldaahiru ana almacnayeyni saxiix. Waxaa muuqata labada macnoba inay sax yihiin. Ilaahay wejigiisa ha ugu tawasulina inaad janno iyo wixii sideeda u weyn aada weydiisanaysaan mooyaane, iyo makhluuq waxa weydiisanina, waxa ku weydiisanina wejiga Ilaahay. Waxaad makhluuqa weydiisanaysaa wuxuu doonayaba ha noqdo, waayo makhluuqu janno ma bixin karo. Sheekh Ibn Cuthaymiin laftiisu wuxuu yidhi qowl mufiidka markuu labada qowl sheegay: walow qiila inahu yashmalu lmacnayeyni jamiica lakana lahu wajhun. Haddii la yidhaahdo labada macnoba waa koobsanaya xadiidku, arrintaasi dee weji bay leedahay buu yihi. Marka maxaa loo diidayaa in Ilaahay wejigiisa iyo asmaadiisa iyo sifaatkiisa lagu weydiisto waxaan janno ahayn, ama in makhluuq Ilaahay wejigiisa lagu weydiisto shay adduunyada ka mid a? Waxaa loo diiday waa min baabi ta'adubi maca Allah wa ixtiraami asmaa'ihi wa sifaatih. Waa Ilaahay baa laga edebsanaya, magacyadiisa iyo sifaatkiisana la ixtiraamaya, oo in hoos loo dhigay bay ka dhigan tahay marka Ilaahay magacyadiisa iyo sifaatkiisii Ilaahay adduunye lagu weydiistay ama makhluuq lagu bariyey oo loogu tawasulay. Min baabi taxriimna maaha, waa min baabi aladab weeye arrintani. Ayib, musanifku raximah llahu tacaala litaxqiiqi maqsuudi ilbaab wuxuu sheegay xadiida waaxida faqala can Jaabirin radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: laa yus'alu, lama weydiisanayo, Allahu Ilaahay, biwajhi lagu weydiisan maayo, ay biwajhi illahi, ilahay wejigiisa lagu weydiisan maayo, ila aljanata, jannada mooyaane. Ama laa yus'alu, la weydiisan maayo, axadu min alkhalqi shay-an min mataaci dunya, biwajhi illahi lagu weydiisan maayo, ila aljanna, janna ayuunbaa lagu weydiisan karaa, jannana ma bixin karaan. Rawahu Abu Daawuud. Wakadalika waxaa wariyay Albayhaqiyu fi sunan wafi shucab aliimaan wabnu Cadiyin fi lkamil. Xadiidkana waxaa sanadkiisa ku jira waa min riwaayati Sulaymaan ibnu Qarmin, weliba wuu la tafarudo Maxamed ibnulmunkadir isagoo qura ayaa ka wariyey, sida Ibnu Cadi uu ku sheegay fi lkamil. Sulaymaan ibnu Qarminna Ibnu Maciin wuxu uhi laysa bishay, wadacafahu kadalika Anasaa'i. Xaafid Ibnu Xajarna aqwaasha aimat ljarxi watacdiil ay ka yidhaahdeen wuxuu ku khulaaseeyey kitaabkiisa Taqriibka inuu yihi sayi lxifdi yatashayac, waa nin xagga xifdiga ka liita, shiicanimana ay ku jirto. Waa shiici iyo tashayac farqi baa udhexeeya. Ibnu Xibaan isagu halkaa waa dhaafiye, wuxuu yihi kana raafidiyan haaliyan fi rafd, raafidi buu ahaa weliba ku talax tagay raafidinimada, wayaqlibu lakhbaar, maanaa axaadiidana waa kala rogi jiray oo nin xifdigiisu wanaagsan yahay ma ahayn, sida ahayd si aanayn buu warin jiray. Marka xadiidku waa daciif, oo ninkaa daciifkaabaa la tafaruday oo laa yuqbalu tafaruduhu huna. Walihada culimo badan baa daciifisay sida Ibnu Cadi fi lkamil, Aldahabi fi lmiizan, Cabdulxaq Alishbili, Cabdulxaq Alishbili kitaabka markaa Asunan Alkubra limaam Albayhaqi raximah llahu tacaala ayuu ku leeyahy tacliiq.
Ibn lqaطaan wakadalika Sheekh Sulaymaan ibn Cabdillahi. Sheekha la idhaha Ibnu Manda raximah llahu tacaala min aimati ahli sunna, tawxiidka kitaab buu ku leeyahy la idhaahdo Kitaab Tawxiid. Waxaa kaloo uu leeyahy kitab la dhaha Kitaab Liimaan. Waxaa kaloo uu leeyahy kitaab la idhaahdo Alraddu cala Aljahmiya. Marka xadiidkan xagga isnaadka waa ka intiqaaday, waa ka daciifiyey, xagga matnigana waa ka intiqaaday, oo wuxuu yihi wuxuu dee ka hor imanayaa axaadiid tilmaamaysa nebigu calayh isalaatu wasalaam waxaan janno ahayn inuu Ilaahay wejigiisa ku weydiistay. Oo wuxuu odhanayaa: fi hada albaabi axaadiiu minha masalakum biwajhi illahi faactuuhu, wa minha xadiidu malcuunu man sa'ala biwajhi illah walaa yahbutu min jihati ruwaat axaadiidaas, wallahu aclam. Wadalika anahu habata can الnabiy anahu sa'ala biwajhi illah wastacaada biwajhi illah waamara man yas'alu biwajhi illah an yucta. Kii Ilaahay wejigiisa wax kugu weydiistay inaad siisaabuu ku amra. Min wujuuhin mashhuurati biasaniida jiyaad warawaaha alaimatu can Camaar ibni Yaasirin wa Zayd bni Thaabitin wa Abi Usamata wacabdillahi bni Jacfar wageyrihim. Ishkaalkaa laftiisa waxaa keenay Sheekh Cabdiraxmaan ibn Lxasan kitaabkiisa Fatxulmajiidka. Wuxuu leeyahay nebiga calayh isalaatu wasalaam waxaa ka soo aroortay in waxaan janno ahayn Ilaahay wejigiisa uu ku weydiistay. Markaa saddex xadiid buu keenayaa. Walilasaf saddexda xadiida uu keenayba Cabdiraxmaan ibn Xasan fi Fatxi Lmajiid saddexduba waa daciif weeye. Laakiin Cabdiraxmaan ibn Xasan jawaab fiican buu keenaya. Wuxuu odhanaya arrimaha nebigu uu Ilaahay wejigiisa ku weydiistay yaanay jannada lafteedii noqonin, laakiin waa wax jannada addoonka u dhoweynayo, waddo janno ah, ama qofka ka celinaya acmaashii jannada uu kaga qadi lahaa. Wuxuu odhanaya: faljawaabu ana maa warada min dalika fahuwa fi su'aali ma yaqrubu ila aljanna aw yamnacu min alacmaal alati tamnacu min aljanna, fayakunu qad sa'ala biwajhi illah wa binuuri wajhi ma yuqaribu, fahuwa fi su'aali ma yuqaribu ila aljanna wayta orana fayakunu qad sa'ala biwajhi illahi wa binuuri wajhi ma yuqaribu ila aljanna, kama fi lxadiid asaxiix: allahuma ini asaluka aljanata wma yuqaribu ilayha min qowli wacamal waacuudu bika min annar wma yuqaribu ilayha min qowli wacamal, bikhilaafi ma yakhtasu bidunya ka su'aali ilmaali walrisqi walsacati fi lmaciishati ragbata fi dunya. Marka wuxuu leeyahay axaadiida uu nebigu wejiga Ilaahay ku weydiistay isagoo ugu tawasulaya waxaan jannada ahayn, waxaanuu weydiistay waa wax ka mida acmaasha jannada lagu galo, ama wuxuu weydiistay Ilaahay inuu ka celiyo waxyaabaha jannada lagaga qado. Shakina kuma jiro jawaabta Cabdiraxmaan Xasan ati jawaab sadiida, axaadiidana uu si fiican u jamciyey, lakiin axaadiidta uu keenay ayuunbaa daciifa. Waxaase inagaga filan axaadiid kale oo saxiixa ay ku soo aroortay rasuulku waxaan janno ahayn inuu Ilaahay wejigiisa ku weydiistay. Oo xadiidkan baabkiiyo axaadiidtana waxaa lagu jamcinayaa uu yahay in la yidhaahdo yaan jannada lafteedii aan waxaasi ahaanin, lakiin maa yuqaribu ila aljanna wey. Waxaa ka mida ma rawahu Abu Dawud min xadiidi Cabdillahi bn Camr bn Caas fi ducaai dukhuli lmasjid can الnabiyi sala allahu alيه wasalam anahu kana ida dakhala lmasjida qala: acuudu billahi alcaظiim wabiwajhihi alkariim wabisulطaanihi alqadiim min ashayطan الrajiim. Iminka nebigu muxuu Ilaahay wejigiisa ku weydiistay? Shaydaanka sharkiisa inuu ka magan geliyo. Wa hada waa Ilaahay wuxuu ka baryey wixii jannada gelisteeda ka hor istaagaya Ilahay inuu ka ilaaliyo. Shaydaanku dadka jannadu kala dagaalamaya. Waxaa la mida ma rawahu lbukhaari fi nuzuuli qowlihi tacala: qul huwa alqadiru cala an yabcatha calaykum cadaaba min fawqikum, can Jaabirin qaala: lama nazalat hadihi alaaya qala rasuulu llahi: acuudu biwajhika, qala: aw min taxti arjulikum, qala: acuudu biwajhika, aw yalbisakum shiyaca wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd, qala rasuulu llahi: hada ahwan aw hada aysar. Marka khulaasadu waxay tahay Jannada iyo wixii jannada wadow ah iyo arrimaha waaweyn in Ilaahay asmaadiisa iyo sifaadkiisa lagu weydiisto oo loogu tawasulaa way bannaan tahay min gayri karaahatin. Wixiise umuur adduunye oo maxdi oo barax tirana in iyadoo Ilaahay la weydiisanayo Ilaahay magacyadiisa iyo sifaadkiisa loogu tawasulo lagu weydiisto waa laga fiicay. Soo waadix ma? Marka arrintu jannada un kuma gaar aha, ee jannada waxaa la mida arrimaha waaweyn iyo wax kasta oo dariiq janno ah. Saas oo kale arrintu wejiga Ilaahay kuma gaar aha, ee wejiga waxaa la xukumay Ilaahay magacyadiisa iyo sifaadkiisa oo dhan. Culimada markaa taa tasriixisay waxaa ka mida Alciraaqi fi tarxi tathriib, waad ka eegi kartaa. Oo markuu le ila aljanna, muraadku ma aha qasru lxukmi cala aljanna, bal yaxtamil an yakuna almuraad atanbih cala alumuuri alcadiima. Macnuu markaa wuxuu noqonayaa laa yus'alu biwajhi illahi ila alumuur alcadiima wa minha aljanna kulama kana ariiqan ilayha. Marka Alciraaqi fi tarxi tathriib wuxuu ku yihi lacala dikru ljanati fi dalika alxadiid inama huwa litanbih cala alumuuri alcidaam walam yurid takhsiisaha bidalika, wainama uriida annahyu can su'aali lmakhluuqiina bidalika wakada can su'aali illahi tacaala biwajhi fi lumuuri alhayina. Marka Ciraaqi laftiis wuxuu ka mid yahay culimada xadiidku labada macnaba inuu tusinayo ku tagtay. Ama talabu lumuuri alcidaam taxsiila wa dafcan falam yatanaawalhu nahyun wallahu aclam. Qaala fiihi masaa'il. Alula annahyu, diidmada laysu diiday can an yus'ala ay allahu ilaah in la weydiisto biwajhi lagu weydiisto ilaa gaayat almaalib, waxyaabaha addoomuhu doonayaan waxaa u dhamaystiran mooyaane oo aljanna wamaa yuqaribu ilayha wa yubaacidu min annaar. Sababta loo diidayna waa tacdiima liwajhi illah, wa mithlu lwajhina waxaa la mida saa'iru asmaa illahi wa sifaati. Wanahyuna laa yufiidu taxriim, bal xadiidku waaba daciif saynu sheegnay. Hadduu ansaxo xataa muxuu faa'iideyn lahaa? Karahat tanziih. Athaaniyatu ihbaatu sifati lwajh, sifat lwajhi ilahay in loo sugo calaa maa yaliiqu bijalaalihi wacadamati, oo ilahay loo sugo weji aan wejiga makhluuqa la mid ahayn. Ilahi bari laysa kamithlihi shay huwa samiicu lbasiir. Sheekh Cabdiraxmaan ibn Xasan iyo Sheekh Sulaymaan labaduba mas'alada waa sheegay in xadiidka laga qaadanayo, waayo oo wejigu dee aayaad iyo axaadiis badan ayuu ku soo arooray. Mashaakilka haysta kuwa Ilaahay sifaadkiisa awilana waxaa ka mida marka weji la soo hadal qaado waxay sawiranayaan weji makhluuq markiiba, waxaanay u qaadanayaan weji oo dham inuu isku mid yahay. Taasina waa mid xaqiiqada khilaafsan. Xataa makhluuqaadka wejiyadoodu isku mid maaha, oo ka dhalan mayso haddii makhluuq weji loo sugo in makhluuqaadka kale wejigale lagu shabahayo ama la leeyahay waa isku mid. Waxaa la dhaha wajhu ljidaar, waxa la dhaha wajhu nahaar, oo gelinka hore la dhaha wajhu nahaar, wajhu lqirdi baa la odhanaya, wajhu linsaan, wajhu namla, waxaa la odhanaya wajhu thawb, marada wejigeeda. Ma isku mid ba wejiyadaas? Weji maxaa la dhaha fi luqati alcarab? Ma taxsulu bihi lmuwaajaha, waxa shaygu ashyaada kale uu ku waajahaa weji la idhahda. Wa wajhu kuli shayin bixasabih calaa maa yaliiqu bih, shay walbana wejigiisu waa mid isaga ku habboon oo laa'iq ku ah wey, tamthiil iyo tashbiihna ka dhalan maayo. Marka ilahay weji loo sugo lama odhan karo weji waa kanun, san kale, af kale, sidaan u samaysan, la, hada wajhu makhluuq wey, bal makhluuq oo dhan baan wejigiisu ka ahayn. Gidaarka miyaad san iyo af iyo ku aragtaa, haddana weji buu leeyahay. Maradu weji bay leedahay, waxaana kuma aragti, sooma? Maalintu weji bay leedahay, waxaana kuma aragti.
Marka waa qaaciide aan makhluuqaadka xataa ku ansaxahayn in la idhaha haddii weji ilaahay loo idaafeeyo in wejiga dadkoo kale loo sugayaabaa ka dhalanaysa. La, alwujuuhu tatamayazu bilidaafa. Weji markaan cidna loo idaafayn waa mushtarak ee wajhunun la idhaahdo, laakiin marka la idaafeeyo wuu kala soocmayaa. Wejigaasina wuxuu noqonayaa weji khaas ku ah, laa'iqna u ah ciddaa loo idaafeeyey. Haddii weji in ilaahay loo sugaa wuxun ay tahay, muxuu ilahay ugu celcelinaya fi lqur'aan alkariim? Wayabqa wajhu rabbik. Muxuu nebigu calayh isalaatu wasalaam casharaat alaxaadiid ugu sheegay? Muxuu maalinun u odhan waayey ilaahay weji male, iska ilaaliya hadalkii khalad ha u fahmina? Maxay saxaabadu ridwaan ullaahi calayhim ugu celcelinayeen? Maxay dumarkooda iyo carruurtooda iyo addoomahooda u barayeen? Miyaa la iskhaldayey meesha oo ilaahay oon weji lahayn baa laysugu celcelinayey wajhullah? Abadan. Maalin un baa la odhan lahaa ilaahay weji male ee ha ku khaldamina, wax kalea loo jeedaay. Marka halkan xadiidkan oo kale maxay ku fasirayaan? Daatay ku fasirayaan. Waana wax la yaab leh. Wixii ay ka cararayeen inay wejiga daata ku fasireen ma ka badbaadinaysa? Mee kama badbaadinayso. Hadaad tiraa maxaad ilahay weji ugu sugi weydeen? Haddaanu ilahay weji usugna mumaahalatu lmakhluuqiin baa ka dhalanaysa, waayo makhluuqa weji leh. Ayib, soo idinka wejigii daata ku fasiray, farartu min alwajhi ila adaat, makhluuquna daata waa leeyahay, maxay idin yeeli? Waa laba midkoodun inaad tiraa ilahay waxaan usugaynaa daatata aan makhluuqa la mid ahayn, oo markaa laydinku yidhaahdo dee weji aan ka makhluuqa la mid ahayn ba usuga, maxay daata iyo weji ku kala duwan yihin? Iyo inaad tidhaahdaan ilaahay daataanu usugaynaa maca tamaathul, oo daatadiisu daatada makhluuqa in la mid tahay baan sugaynaa, oo markaa dee wixii aad idinku ka cararayseen kufriga aad ku sheegayseen si cad aad ugu dhacdaan. Qolada u tanaaqudka badani waa qolada waxna sugaya waxna diidaya. Sifay ka cararayaan ihbaatkeeda, sifo kaluun bay ku fasirayaan. Haya Alashcari, raxmada ilahay loo idaafeeye ka waran? Waa iraada buu kule, iraadat thawaab. Marka maxaad raxme ilahay ugu sugi weyday? Waxaan ugu sugi waayey raxmadu waa riqat lqalbi iyo waxaasoo waa sifo makhluuq. Raxma oo dhami ma riqatulqalbi ba mise ta makhluuqa sidaasa? Almuhim mumaahalatu lmakhluuqaat baa ka dhalanaysa bu le hadda ilahay raxmo usugo. Saynu dhahnaa qur-aankii ka buuxdaa iyo xadiidkee iraadaynu ku fasiraynaa buuri. Ayib, makhluuqii iraaduu leeyahay, maxaynu yeelnaa haddaba? Markaasuu ka odhanaya ilahay waxaan usugaya iraadata makhluuqa aan la mid ahayn. Oo haddaa maxaad iska hawleysay markaad raxmada maraysay? Ma intaasu iska tidhahay? Qadab ilaahay ma usugaysaa? Qur-aanka iyo sunnaaba way ka buuxdaaye. Maya, waayo maxaad ku diiday? Waa majaas buu leeyahay. Waayo qadabka waxaa ka dhalanaya tashbiih alkhaaliq bilmakhluuq, oo dee makhluuqa qadab loo sifadaa ku sifaysan. Ayib, maxaad ku fasiraysaa aayaadka iyo axaadiidta qadabkuu ku yimi? Iraadat lciqaab baan ku fasiraya, ama ciqaabka laftiisaan ku fasiraya buu leeyahay. Ayib, haddaad iraado ku fasirtay, makhluuqi iraado waa leeyahay, soo ma? Maxaad yeeli doontaa haddii sifada ilaahay in loo suga ay tamthiil tahay? Tamthiil baad ka carartay calaa xaddi qawlika, tamthiilkana waad ku dhacday. Haddaad tidhaahdo maye, qadab aan ka makhluuqa la mid ahayn baan ilaahay u sugaya, oo qadabka waxa weeyaan khalayaanu dami lqalbi, dhiigga qalbigu inuu karo oo uu aada u socdo, kaasi waa qadabka makhluuqa, laakiin qadabka makhluuqa mid aan la mid ahayn baan ilahay u sugaya haddaad tidhaahna, waxaa lagu leeyahay iطarid calaa hadihi alqaacida. Wax allaala wixii sife ilaahay isu idaafeeyey ama rasuulku u idaafeeyey sug, qaacidadaana ku sheeqa, waana qaacidada qur-aanku tusiyey, laysa kamilihi shay wa huwa samiicu lbasiir. Istiraax ahlu sunna, aayaddaas baa asal u ah madhabkooda fi baab alasmaa wasifaat. Sifo kasta waa sugayaan, wahuwa samiicu lbasiir say u sugayaan, asamcu walbasar sida ilahay ugu sugayaan. Sifo kastana waxay raacinayaan sifada makhluuqa la mid maaha, laysat ka sifati lmakhluuq. Laakiin nimanka takhabutay waa ahlulbidaca, weliba kuwa ugu darani waa ashcariyada. Kitaabka tadmuriyada insha allahu tacala ku arki doona.
Qaala raximah llah, baabu ma shaygiibuu u baab yahay adilada ahaa ee jaa warada kusoo arooray fi low, low kusoo arooray, fi isticmaali low, xarfu low isticmaalkiisa kusoo arooray. Maqsuudka baabkani waa bayaan ana alictiraada cala alqadari aw alsharci bilow wa naxwiha. Bayaan ana alictiraada cala alqadari aw alsharci bilow wa naxwiha yunaafi tacdiim Allah almuqawi liltawxiid wayakunu dariicata ila ashirk. Bayaan ana alictiraada cala alqadari aw alsharci bilow wa naxwiha yunaafi tacdiim Allah almuqawi liltawxiid wayakunu dariicata ila ashirk. Maqsuudku waa in la caddeeyo in qadarka Ilaahay la ictiraado, la bushiyo, ama sharciga oo lagu bushiyo isticmaalka la isticmaalay xarfu low iyo wixii shabahaa xagga macnaha, yunaafi tacdiim Allah, inuu yahay weyneynta Ilaahay almuqawi litawxiid ee tawxiidka quweynaysa mid ka hor imanaya, wayakunu dariicatan ila shirk, waddo shirkina uu noqonayo. Waayo qofkan qadarka Ilaahay ictiraadaya leh haddaan sidaa yeeli lahaa saasay noqon lahayd, ilowba ilow saasay noqon lahayd, waa qof tasarufkii Ilaahay subxana wa tacala, Ilahay baa caalamka le, Ilahay baana ku tasarufa, wax ka sheeganaya, wakadalika sharciga ictiraadaya. Taasina weyneynta Ilaahay bay qalbigiisa ka saaraysaa ama ku yaraynaysaa. Mar haddii weyneynta Ilaahay qalbiga ka baxdo ama ku yaraatana, waxaa qofka u fududaanaya u sahlanaanaya shirki inuu ku dhaco. Marka tawxiidka kamaalkiisa waxaa ka mid a in qadarka iyo qadaha Ilaahay loo hoggaansamo. Wax kasta, ficil iyo qowl kasta oo qofku qadarka uu ku caaridayo, uu kaga hortegayo ama uu ku ictiraadayo, uu ku bushinayaana, waa mid markaa tawxiidka qofka nuqsaaminaya ama suulinaya o meesha ka saaraya. Walihada wuxu uhi Shekh Ibn Cuthaymiin: munaasabat lbaabi liltawxiid ana min jumlati aqsaami low alictiraadu cala alqadar, waman ictarada cala alqadari fainahu lam yarda billahi raban. Ila qadarku waa tasarufki ilahay caalamkan ku tasarufayay. Qofka ictiraadee bushiya Ilahay rabbinimo uguma raali noqon. Waman lam yarda billahi raban fainahu lam yuxaqiq tawxiid arububiya. Marka low isticmaalkeeda mar walba ma ictiraad lilqadar ba aw lisharc? Maya, fi bacdi suwariha. Alictiraadu cala alqadari aw sharcina waa suu adabin maca Allah, waa edab darro weeye qofku Ilaahay subxaana wa tacaala uu kula dhaqmay. Wa yunaafi ma lilahi cala alcabdi min atacdiim alwaajib, weyneyntii Ilaahay uu xaqa addoonka ugu lahaana waa shay markaa ay isdiidayaan oo aanay kulmi karin. Wuxuu uhi musanifku: baabu maa jaa fi low. Low waa xarfu min xuruufi lmacaani. Horta sideedaba asalna waxa uu ah inay tahay saakinat lwow, allawa na waa la akriyey, lakin waxaa asalo inay tahay saakinat lwaw. Low dee alif ilaam ku jirtana allow, wayamtanicu biha shay liimtinaaci gayri, faida sumiya biha ziida fiiha waawun ukhraa. Haddii cid magac looga dhigo ama shay magac looga dhigo, wow kalaa lagu ziyaadiyaa. Uma udgimat wa shudidat, tan labadii wow baa laysku idqaamaa, markaasaa la shad la keenaa. Waxaynu isku ogeyn in aanay aligelin waxaan isam ahayn, soo ma? Oo alla waxay ka mid ahayd min calaamaat lism, sida Ibnu Malik yidhi: biljari waltanwiini wannida waal wamusnadu lilismi tamyiizun xasan. Lowna waxaan idhi waa xarfuna min xuruufi lmacaani. Xaggay markaa ashu ay uga timi?
Waay, Sheekh Ibn Cuthaymiin wuxuu yihi raximah llah: qowluhu fi low dakhalat al calaa low wahiya laa tadkhul ila cala alasmaa liana almaqsuuda biha lafdu. Xarafnimadii looma jeeda, lafdigan baa loo jeeda. Waxay ka dhigantay in la yidhi baabu ma jaa fi isticmaali hada lafd, baabu ma jaa fi isticmaal hada lafd. Markaa lafdiga ayaa loo jeeda. Bukhaari baa saxiixiisa u baabaystay baabu ma yajuuzu min allow. Markaasaa Ibn Xajar raximah llahu tacala Qaadi Ciyaad buu ka sheegay yuriidu ma yajuusu min qowli raadi biqadaء illah. Yani goorbay banaantay qofku hadduu Ilaahay qadihiisi iyo qadarkiisi raalli ku yihi, wax walibana se Ilaahay u qadaray inay u dhacayaan uu aaminsan yahay, inuu isticmaala waa u banaantay. Uu yidhaha low kana kada lakana kada, faudkhila calaa low alalifu wallaam alati lilcahd, wadalika gayru jaa'isin cinda ahli alcarabiya lianna low xarfu wahuma la yadkhulaani cala alxuruuf, wakada waqaca cinda bacdi ruwaati Muslim iyaaka wallow faina allow min ashaytaan walmaxfuudu iyaaka. Maanaa xadiidkumay soo aroorin buu leyahy, riwaayadii kuso aroortay waa kalad. Marka uu sii wada wuxuu hi waqaala saaxibu nihaaya alaslu low saakinat lwow wahiya xarfu min xuruufi lmacaani yamtanicu biha shay limtinaaci gayri gaaliban, falama sumiya biha zida fiiha, falama araad icraabaha ataa fiiha bitacriif liyakuna calaamata lidalik. Almuhim waa biictibaar in lafdiga loo qasdiyey baa asha loo geliyey. Ashan ku jirtaana tacriif faa'iideyn mayso oo macrifo ka dhigi mayso low. U kaalay xukumka masalada baabka, xukmu isticmaali low. Musanifku xukum go-aan uma sheegin, baabu maa jaa fi low buu ihi, sooma? Sababtuna waxay tahay lanna isticmaalu low xukum qura ma laha, wuxuu leeyahay axkaam mutacadida lianna laha macaani mukhtalifa fi lugati alcarab, macaani kala duwan baa loo isticmaalaa, dadkuna markay isticmaalayaan qasdigoodu waa kala duwan yihin. Falcibratu laysat biisticmaali low wainama alcibratu bilmacna aladi istucmilat fiih. Maaha in low isticmaalkeeda sidiisa loo diidayo, isticmaalkaa laftiisa la diiday, waa macnayaasha qaarkood marka loo isticmaalo. Xukumkani low kuma gaar aha, alfaad kaloo ku macno dhow baa xukumkan qaadanaysa, sida leyto oo kale. Laytanii yani wuu safray, dabeetana dhibaataa ku dhacay, markaasuu uhi laytanii lam usaafir. Ayib, ilaa lix xaaladood bay culimadu sheegaan oo low isticmaalkeedu aanu bannaanayn. Mana aha in low la isticmaalay inay lixdaa xaaladood xaaraan ku noqdeen. Waxay xaaraan ku noqdeen macnaha lowda loo isticmaalay baa macno khaldana. Xaaladda koowaad waa an tustacmala fi lictiraadi cala sharc, waa in low loo isticmaalo sharci ka hor imasho, in loo isticmaalo ama sharciga in la ictiraadayo, la bushinayo, kaan yaquula low maa sharaca allahu kada lakana kada wa kada, calaa jihati alictiraad uu idhaa haddaanu Ilaahay shantan salaadood waajibin lahayn, wallaahi dadku way iska nasan lahaayeen, iska raaxaysan lahaayeen. Waa ictiraad cala sharc. Ama low maa awjaba allahu alxaja aw aljihaada aw alxijaab lakana kada wa kada bui. Qowl munaafiqiin baa markaa kamida fii shuhadaai ghaswati Uxud ay yidhaahdeen low ataacuuna maa qutiluu, yani haddaanay nebiga ka amar qaateen iyo sharcigii annaga taladeedii aqbali lahaayeen lama dileen. Waa ictiraadun cala sharc, waana arrin xaaraana alictiraadu cala sharc, in sidii Ilaahay wuxu sharciyeeyey si fool xun ama laga fiican yahay kuula muuqato, waad taminide inaanay arrintaasi sidaa noqoteen. Muxuu Ilaahay magta gabadha uga dhigay cala nisfi min diyati rajul? Inaanu Ilaahay ka dhigin baa fiicnaan lahayd. Waa kufr, waayo waa arrin buqdu sharci xambaarsan. Qofkan inuu waxaa Ilaahay uu sharciyeeyey uu neceb yahay. Ilahayna wuxuu yihi uma laa yajiduu fii anfusihim xaraja mima qadayt wayusalimuu tasliima. Xaaladda labaad waa an tustacmala fi lictiraadi cala alqadar, waa in la isticmaalo low iyadoo qadarka lagu bushinayo, kaan yaquula low anii lam usaafir Lam yusibnii ma asaabanii, haddaanan safri lahayn waxaa igu dhacay uguma dhaceen. Yaani ikhbaar can ilwaaqicun uma jeedo, jazman waxaasi maba dhaceenba. Hadda wixii waanu dhacayba, mar hadduu dhacayna maxay daliil u tahay inuu dhacay? Mar walba inuu sidaasu noqon lahaa, ila wax Ilaahay hore u sii qadaray. Waa tii munaafiqiinta Ilaahay ku dhaleeceeyey aayaddu, baabkana way noogu iman doontaa. Wa qaluu liikhwaanihim ida darabuu fi lardi aw kanuu guzan low kanuu cindana maa maatuu wamaa qutiluu. Haddii annaga nala joogi lahaayeen may dhinteen lamana dileen. Wakadalika alixtijaaj bilqadr cala almacsiya, iyaduna waa soo gelaysa. Low shaaa allahu ma ashrakna, low shaaa araxmaanu ma cabadnaahu. Ta saddexaad waa an tustacmala lilnadami wataxasur, arrin Ilaahay qadaray oo dhacday murugo laga murugoonaya awgeed in low loo yidhaahdo. Kaan yaquula cala sabiili nadam low anii ma kharajtu min beyti lama asaabanii kada, haddaanan gurigayga ka bixi lahan iska dhex fadhihi lahaa waxaas iguma dhaceen, tusaalaan gaadhigaas ima jirin. Wa hada muxaram. Wa kulu shay yaftaxu nadama cala alcabdi waa manhiyun canh. Wax kastoo aanad wax kale ka faa'iidahayn inaad murugooto ood walbahaarto mooyaane, inaad samayso inaad ku hadashaa toona kuma banaana. Waayo markaad murugooto qalbigaagii baa mashquulaya, cibaadaadkii baad ka mashquulaysa, haddaad samaysana ku dhadhami maayaan. Ilaahayna wuxuu kaa doonaya inaad noqoto munsharixu sadr, si aad u Ilaahay u caabuddo, cibaadaadkuna ay kuugu dhadhamaan. Camalka shaydaanka low qofku ay ku furaysana murugadaasaa ka mid ah, qofku masaalixdiisa diinadii kuwa adduunya uu kaga mashquulayo. Xaaladda afraad an tustacmala fi tamani, in low loo isticmaalo litamani, in loo isticmaalo. Xukmuhu xukmu lmutamana, waxaa qofku uu tamaniyayo ayuunbaa xukumka isticmaalkaasi uu la mid noqonaya. In kaana khayra faisticmaalu low jaa'izu, haddaad khayr tamaniyeyso low isticmaalkeedu waa banaanyi. Sida inaad tiraahdo low ana cindii maalan la anfaqtu fi sabiili illah, haddaan xoola haysan laha Ilahay daraaddii baan u bixin laha. Wax fiican baad tamaniday soo ma ya? Markaa low isticmaalkeeduna wax fiican buu noqonaya. Haddii waxaa la tamaniyayaa shar uu yahayna low isticmaalkeedu xaaraan buu noqonaya. Sida inaad tiraahdo low ana cindii maalan ishtaraytu bihi khamran, haddaan xoola haysan lahaa khamri baan ku soo iibsan lahaa anfayaame. Waana ta uu ku soo aroray xadiidka nabiga Muslim uu wariyey qisada afartii nin, mid wuxuu yihi low ana lii maalan la camiltu bicamali fulan, haddaan xoola haysan lahaa shaqada hebel ku qabtay baan ku qaban lahaa oo shaqo wanaagsan. Hada tamanaa khayra. Qala athani low ana lii maalan la camiltu bicamali fulan, haddaan xoola haysan lahaa shaqada hebel baan ku qaban lahaa oo shaqo xuna. Hada tamanaa sharan. Faqala nabiyu fi lawal, kii maalka khayr u tamaniyey wuxuu nabigu yihi fahuwa biniyatihi faajruhumaa sawa, niyadiisaa loo raacayaayo isaga iyo ka xoolaha le khayrka ku samaynaya waa isku mid oo kana niyadaa lagu ajar siinaya wanaagsan, kana dee khayrka uu maalkiisa ku sameeyey. Kii labaadee tamaniyey inuu maal helo si uu shar ugu sameeyena wuxuu yihi fahuwa biniyatihi fawasruhumaa sawa, isna niyadiisaa loo qabanayaayo kii Ilaahay xoolo siiye xaaraan ku sameynayey iyo kaa xoolo rajeeyey si uu xaaraan ugu sameeyo dembigoodu waa isku mid. Alkhamis an tustacmala fi lkhabari almaxd, in warun looga jeedo, hada jaa-is. Sa inaad tiraahdo low xadartu darsa lastafadtu, haddaan darsiga soo xaadiri lahaa waan faa'iidaysan lahaa. Waxaad ka warramaysaa yani adoo rumaysan inaad faa'iidaysan lahayd hadduu Ilaahay doono de, haddaanu Ilaahay doonin adiga oo darsigii yimi baanad waxba faa'idaysanayn oo lagaa madoobeynaya. Marka khabar maxdiya waxay noqonaysaa marka aad sheegaysa uun sida aad tawaqucayso ood filanayso, adiga oo rumaysan oo yaqiinsan arrintu mar walba inay udhacayso sida Ilaahay doonayo. Low zurtanii la akramtuka, haddaad soo booqan lahayd waan ku maamuusi laha, waan ku martigelin laha. Sida aad rajaynaysa inaad yeeli lahayd ubaad ka warramaysa, adoo caqiidaysan mar walba sida Ilaahay uu doonayo inaad yeeli lahayd. Oo ay dhici karto Inuu kusoo booqdo sidaa aanad yeelin. Xaaladda lixaad waa an tustacmala fi lculuumi walmacaarif walxujaj, fi lculuumi walmacaarif walxujaj, in lagu isticmaalo masaaisha cilmiga marka laga hadlayo iyo xujooyinka iyo adilada iyo doodaha. Kaan taqula likhasmika low kana alamru kama taqul lakana kada wa kada. Arrinku hadduu yahay sidaa aad sheegayso, sidaa saasay noqon lahayd. Ka qowl lahi tacala low kana fiihima aalihat ila allahu lafasadata. Arrinku hadduu yahay sidaad sheeganaysaan oo inay ilaahiye jiraan badan, samooyinku iyo dhulku waa fasahaadi lahayn, fasubxaana allahi rabi alcarshi cama yasifuun. Kadalika nabigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi gabadhii ku tidhi ina ummii nadarat an taxuja falam taxuja xataa maatat afa axuja canha. Hooyadee waxay ku nadartay inay xajido, manay xajin ilaa ay ka dhimatay, ma ka xajiyaa? Nabigu wuxu nacam xuji canha, ha ka xaji hooyada. Ara'ayti low kaana calaa ummiki daynun akunti qaadiya? Low kaana, ka waran haddii hooyadaa dayn lagu lahaan laha, ka bixin lahayd? Waa haa, soo maha. Uqdu llaha faallahu axaqu bilwafa. Ilahay deyntiisa guda, ilahay baa u mudan in deyntiisa loo gudo, deyntiisuna waajibaadka. Waaye lixdaa xaaladood bay culimadu sheegeen iyo wixii ka farcamay isticmaalu low inaanu banaanayn. Marka in xarafka isticmaalkiisa la diiday un maaha, waxaa la diiday maa yatadamanuhu isticmaalu hada alxarf fi hadi alxaalaat, xarafkan isticmaalkiisa wuxuu koobsanayo. Marka waxaan isweydiin karnaa alaslu fi isticmaali low ma aljawaas ba mise waa almancu? Low in la isticmaalo waxa asal u ah inay mamnuuc toonay banaanayn mise inay bannaan tahay oo xaaladda maxduur wax kaloo shareecadu diiday isticmaalkeeda uu la socdo uun isticmaalkeedu uu mamnuuc yahay. Ibnu Xajar oo kale asalka wuxuu ka dhigay Fatxulbaariga isticmaalkeedu inuu mamnuuc yahay, alasl fi isticmaaliha inuu mamnuuc yahay, wa hada gayru saxiix. Sida saxiix waxaa weeye alasl fi isticmaali low aljawaaz ila ida qaarana amru muxaramun. Asalku waa in isticmaalu low uu banaayay arrin xaaraan in la socota mooyaane, kalictiraadi cala sharci aw ilqadari aw tamani shar kula socdo aw isticmaaliha linadami wataxasur. Culimada sheegtay asalku inuu yahay isticmaalkeedu inuu bannaan yahay waxaa ka mid ah Aطaxaawi fi sharxi mushkil alaathaar. Uma baana lana macnaa low almuxadaru minha fi hada alxadiid bacda wuquufina cala ana low laysat makruha fi kuli alashyaa, id kana allahu qad dakara fi kitaabi ibaaxataha fi shayin dakaraha fiih, huwa qowlu linabiyi fima dakara min jawaabi liman saalahu can isaaca walow kuntu aclamu lgayba lastakhartu min alkhayr. Macanaa ilahay baa kitaabkiisa ku isticmaalay buu leeyay. Id qad kaana rasuuluhu dakaraha fima dakaraha fiih, rasuulkuna uu sheegay buu ley, low wuu isticmaalay. Deetana wuxuu keenay xadiidkii afartii nina aynu ka warramaynay, mathalu dunya mathalu arbaca, rajulu aataahu allahu maala wa aataahu cilma fahuwa yacmalu bicilmi fi maali, ilaa uu yihi rasuulku calayh isalaatu wasalaam warajulu lam yu'tihi illaahu maala walam yu'tihi cilma fahuwa yaquul low ana allaha aataanii maala mila ma aataa fulana lafacaltu fiihi mila ma yafcalu fahuma fi lwisri sawa. Labada hore fahuma fi lajri sawa. Falam takun lahu makruha fima dakarna, facalimna bidalika anaha inama hiya makruhat muxadaru minha fi gayri ma wasafna. Waxaa ka mida culimada alaslu fiiha inuu jawaas yahay tilmaamay Alqurtubi fi lmufhim. Walaa yufham min hada anahu laa yajuusu nutqu bilow mutlaqan, id qad nataqa biha الnabiyu faqaal low ani istaqbaltu min amri ma stadbartu lam asuq ilhadya wala jacaltuha cumra. Nabigaaba isticmaalay buu leeyahy. Bukhaarina waa ka u baabaystay saxiixa baabu ma yajuusu min allow, axaadiis baanu keenay. Waxaa ka mid a xadiidu Cabdillahi bni Shadaad, nabigu ui low kuntu raajiman imra'ata min gayri bayina larajamtu hadi. Waxaa la mid a xadiid Cabdillahi bni Cabaas, lowlaa an ashuqa calaa ummati aw cala annaas la amartum bisalaati Hadihi saaca, salaada cishaa habeenku dib u dhigay. Wa minha xadiidu Abi Hurayra: lowlaa an ashuqa calaa ummati la amartuhum bisiwaak. Lowlaa iyo lowna waa isku mid. Wa minha xadiidu Anas: low mudda biya shahru, haday bishu sii socon layd, lawaasaltu wisaalan yadacu lmutacamiquuna tacamuqahum, inii lastu milakum, inii adalu yuطcimunii Rabbii wayasqin. Wa minha xadiidu Caaisha, rasuulku yihi calayh isalaatu wasalaam: walowlaa ana qawmaki caaishaay xadiidu cahdihim biljaahiliya, xadiiun cahduhum biljaahiliya, faakhaafuu an tunkira quluubuhum ila akhirihi. Wa minha xadiidu Cabdillahi bni Zayd: lowla alhijratu lakuntu imra'an min alansaar. Markaa sideeda wax loo diidaya maaha, qofku haddaanu qadarna ku ictiraadayn oo aaminsan yahay mar walba arrimuhu inay u dhacayaan sida Ilaahay uu qadaray, sharcina aanu ku ictiraadahayn, sharna aanu ku tamaniyahayn, arrin dhacay murugoodu ka murugoonayana aanu ka cabirahayn, low waa banaantahay isticmaalkeedu. Wallahu subxaana wa tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala alih waasxaabi ajmaciin.